Tegay ciidankii Mariniskuna gacanta u saaray, saaray.
Daahiro, anaan kula hadlay, dhamayso, waan ku salaamay Daahir Daahir.
Xasan Sheekh waa kaasaa Etoobiya tegey ee ciidanka Marinis gacanta u saaray. Niyo dalkay dadkaa lagu soo duulay anagaan difaaci jirin, waan difaacina niyo. Xasanna dan naga male, Hawiyana dan ka male, dhul Daaroodna cashuur kama qaado, mana tago. Waxa uu dhibaateeyey Xasanna waa Hawiy, runtaa laga hadlaa.
Hadda ninkan baasarka soo saara waa mas.
Qiira Jabaanka 20 qof oo lacag soo siiya, Qiira Jabaan idin shidaayo waa iska qaadanaysiin. Heesta soo dhegaysta, ilmo ay soo qaadeen, ilmo ciyaar jecel. Kelmadda ka beenta iisoo sheeg oo ku jirta waa xadiis.
Ninkan hadda Daahirdiin kula hadla qolkiisu hadda nin Sacada oo reer Maxameda soo saarto ku tubaraacanaya. Ninkaana ujeedid naag gabar gaal jecla qolkiisa hadda saaran. Maxaa Sacad ka gala markay tubaraacaysa Daahirdiin? Kanoo kale masku waa abti abti alleeda hoosta soo gashanay Daahir Cabdulla Calasow.
Iyo aniga runanka hadlaa, Etoobiya dalka gacanta loo geliyey.
Adeer, shisheeye markaa dhahda Etoobiyaan ee loo yaqaanaa waa sidaa sheegtay. Qofkii walaalkaayo ku
Daahiro, in yar anaan kula hadlaa.
Aye, Fawsiya hadal, Fawsiya hadal.
Hayaan kula hadlaya. Horta aad baan kuu salaamaya, Daahiro. Had iyo jeer kolle wax caqliga baad ka hadashaa. Macaaridnimadu ma xumo, laakiin eeg waxaa xun xagga diinta oo kale marka la eego. Xasan Sheikh waxaan ka yaabay, anigu aan la yaabay wuxuu sameeyey. Horta eeg, dad muslinaynu xabaalo meel ma adduun baa la waayey. Waxa xabaalaha loo qodayay maxay tahay? Ta iga yaabisay, xabaalahan dadkan laga soo faqaya maxay tahay? Miyayna dad muslina ahayn? Muqdisho meelo dhan baan maalin dhowta daawanayay oo xabaalihii laga soo fuqayo. Waa cawaanimay aniga ila tahay, halkii ugu hooseysay xaggii diinteena markay tahay. Teeda labaad, annaga markaan Somaliland nahay, Muuse Biixi baad ku kacsanaydeen, hayaay badday waa ku heesahaad soo guri jirteen. Iminka Muuse Biixi isagoo sanka aska saa u taagaya ayuu Oromka sanaa. Oromka muslin maaha, waa nin gaala. Riisan aad saa ugu sujuudaysaa waa khalad weeyaan. Farmaajo uma sujuudi jir, madaxweyne soo maray Soomaaliya uma sujuudi jirin. Yacni sida xataa yasinimada nin Soomaaliyeed oo sanka taaga weeye Xasan Sheekh, inuu xataa si nasabnimo ah, si diiniyan ah, inuu magaranaysa ninkan Oromka xun ee isku xaaray cadowga ah, inuu maaragtay sidaa u salaamay sitaanka khalad buu ku tahay. Teeda la khalad waxay ku tahay xabaalahan iyo adduunkan uu soo qufayo, ilamana aha wax badan uu kordhiyey. Xataa sideedaba markuu qabsada Xasan Sheekh, Muqdisho oo kale san bay noqotay. Anigu qabiil uma hiilinayo, qabiil la-aan anigu qabiil kuma xumaynayo, hawiye ahaana kuma kacsani. Ee waxa weeya siday samta u noqotay. Iminka Farmaajo kale markuu joogo, anuu Xasan Sheekh baan taageerayay markii uu qabsaday oo magaranaysa qaraxii badna, sida runta wuu istaagay. Laakiin wadankii iyo sitaan iyo dibad dhoofin iyo gaalo gaalo iska dhaadhicin iyo waxaasoo kale, dee waa inaad ka hadashaan. Ila badan iminka xataa badoo kale Muuse Biixi muu diidanayn. Waxaa la ogaaday inuu yidhi Etoobiya ha qaadato, jas waa inay noo soo maraan Somaliland ayuu yidhi. Waana khalad weyn weeyaan. Yacni inuu go'aan adag uu Soomaalinimo u dadaalayo lahaa Soomaali.
War ninkaa dhegayso, waraaday meel ay ku nooshahay 1000 qoys oo Soomaaliya oo danyar ah. Waxaa la siinaa hal nin oo ganacsado tujaar xarbi ah aa la siinaa.
De waa dulmi.
Markaasaa inta qof laa kiciya hortiis lagu gedgadaa gurigu meeshu deganay. Markaasaa Xasan lacagta qaadana.
Waa dulmi. Waa khalad. Teeda labaad, adduun weynaha markaad meel baabi'inaysida waa inaad dadka masaakiinta meel u haysaa, waa inaad dhaqaale aad u haysaa oo masaakiinta meel dejisaa, oo kadibna meesha u eeg. Dowladdu way u baahan kartaa in wadanka horumar ma xuma, laakiin masaakiin baan baabi'inayo.
Hadda aaway dabdamiskii? Waa kaasaa ganacsataa dhisanaysa. Aaway dabdamiskaa loo dhisaa iyo beenta la sheegi jiray?
Aniga ilama ah xataa wadanka hore Farmaajo kale imika hore u marinayay. Waxay adigu qabiilo waad isku haysateen, laakiin dowladdu xataa ma arka wax fiican uu hore u mariyey. Marka masaakiinta iyo dadka iyo cunsurinimada xagga iyaga xataa cunsurinimo nagu hayay, Soomaaliniman ka moodanay badda inuu diidayey. Waa adiga arkay Itoobiyaanka imika wuxuu ku yidhi fasax weeya si easy. Xataa waxyaalo badan baan anagu ku xidhnay haddaanu Somaliland nahay. Isagu wax allaala wuxuu ku xidhmay ma jirto. Wuxuu yidhi waa free buu yidhi wadanku. Dee freena ma noqon karta Soomaaliya meel kastaaba. Waxa weeye waa inaad condition ku xidhaa weeyaan. Aniga maxaa xaarka laygu soo tuurtuuray?
Sug. Intaa wax fiinaa sugaal mar.
Kula hadlaya.
Aaw.
Qoyska taargad weeye, taargad waana taargad garaysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala taargadaysanahay, waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxir, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma anaan arag, ayagaa naloo soo adeegsaday. Waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxir, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Haa, qoyska taargad weeye, taargad waa nala taargad garaysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala Dowladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyno ku hoyanaan dowladda ka rabnaa. Dhulkayaga inay noo soo celiyaan amba ay meel waxaan wax ku gadana ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibadejin waa in naloo sameeyaa, sababtoo ay tahay dowladdu ma qaadan dhulkanagii, dowladdu ma qaadan. Ganacsataa la gadanaa, ganacsato niman jeebab waaweyn baa qaadanhaya oo xaraystay oo xirxirtay. Mana yeelayno. Dhulkan annagaa u dhimanay, annagaa ku wiil weynay, annagaa ku aabba weynay, annagaa ku silicnay. Haa, qoyska taargad weeye, taargad.
Qofka hooyadii oo halkaasaa ka dhahaysa u daawanaya eedadii waa dameer dameer dhalay. Qofka taageeraya qofka islaam, gabdhihii Habargidid, gabdhihii Abgaal, gabdhihii Mursado saa u ooyaya, qof ka soo horjeeday taageeraya qof tuuga waa qof aan sharaf lahayn wey. Anu damiirkay sii maayo meelay gabadhayda ku ooyeyso oo ilmahayga waxbarasho la'aan banaanka u taagan yihiin. Anugu ma taageerayo. Ilaah baa irsaaqad badan, ma taageerayo. Haye, soo dhawaada.
Waa dhownaa adeer, waxaa sheegta waa sax, ma fahamti?
Ma waxaas anima taageeray quribka.
Meesha adiga wixii aan hogaamiso un baan raacaynaa, ma fahamti?
Xasan Sheekh wuxuu dhahay markuu soo sharaxayay, wuxuu dhahay qabyo ninkeeda dhammaystira. So marka qabyadii ka dhammaystirneed, guryihii qabyada ahaa intii uu dhammaystiranayaa. Markaa sidaasay u eg tahay ummadda ku taageersanna waxaan u malaynayaa kama baxsano qabiil inay ku raacsan yihiin. Farmaajo xilligiisiina ummadda waxay isku raacday Soomaalinimo. Waxa uu leedahay gabadhaas dee waxay ka dhawaajisay qaraxyada dadka 5000 laayay oo Soomaaliyeed iyo qaraxyadii way yaraadeen. So maxay kula tahay marka qaraxyada xaggee ka imaan jireen ay kula tahay marka waaye marka?
War qofka haddau dhinto ama dhintay kuwa dayacanna dhimasho waa wax laysu qoree. Qof aan dhiman noolay ka war.
Xasan Sheekh markuu hadda yimid qaraxyadu maxay u joogsadeen la isku hayaa. Awalna markuu Farmaajo joogay ciidamadu way joogeen, dadku way joogeen, waa waardiyihii way joogeen, laakiin qaraxyadu way badnaayeen. Sababta maxaa keenay? Dadkan ayagaaba ka dambeeyay qaraxyada siday u egtahay, soo maa?
Maya, lama dhihi karo taas, laakiin Xasan Etoobiyaan buu rabaa in noo galo.
Xasan waxa waaye Itoobiyaankii asaga waa isku nacnay.
Aniga Xasan nin wadaadaan u arkay, anigu waan dadkii taageeri jiray waa markuu qabsanayay. Waxaan alaan u arkaa nin wadaadnimo oo diintu had iyo jeer masaajidadu joogaa, laakiin ma aha masaajid baan jimco kasta taaganahay, masaakiinta iyo xabaalihiina waan qufayaa, meelahaasaan u dhoofdhoofayaa. Waxaasoo dowlad ma noqonayso. Waa in masaakiinta u naxaa oo u dhisaa at least meelo ay ku guuraan.
War qof waxa uga naxaya nin aniga maskixiin inuu fiyo xitaa ma aaminsani.
90 kaba masaajid.
Aniga ismalihi Xasan Sheekha maskixiin xitaa caafimaad qaba walaa ismalihi. Hadduu caafimaad qabo waxaas maba samayn kara nin Hawiya oo caafimaad qaba waxaas uu samaynayo. Midii kale Daarood mu Xasan Sheekh Boosaasi muu amar kusoo rog? Maxaa dhul Hawiye keliya ugu wareegeysana? Waayaa soo yahay program maxkamadda maxaa noo yaalla?
Ayaa waan sii salaamaya Daahir oo tag.
Adeer, gabadhii xalaan wadaa haddii aan soo qabto.
Haye, soo qabo, soo qabo, soo qabo, aan bilowni program.
Daahiro waa ku salaamaya, anigana aad iyo aad oo mahadsantahay inta ay soo qabatay.
Haye saaxib.
Waa ku salaamay seeta.
Waa kaa qaadan haye.
Hal bil kaliya maa isiisid moodareeridarka aan ka aarsaday Daahir Diini intuu oday 70 jiroo sacada soo saaray oo ku baashaalay baa ana lay tuuray. Marka hal laba beri 3 beri camal isii Daahir Diini aan tuurtuuroo dhulka geeye.
Waxaas u samey
Wallaahi bilaahi oday 70 sano jiro oo xataa ilmo uusa dhalin mudka gala.
Caasho soo kor waxay
Adeer macaan, waa idin salaamay dhammaantiin.
Aa kaa qaadna soo dhawow.
Eagle Mutsi waa kaa qaaday.
Oday 70 iyo dhowr sanaan jiraa yidhi oo sacada oo aan naag uu qabo intay meesha timid oo naagtu waa qabiil kale, culmaha loo dacwoonaya oo wax dilay waa qabiil kale. Sacad nacayb intuu soo qabtay bay ku baashaaleen isaga iyo Soysoy. Soysoy wax iska dhigaysa inay wax xalinayso, waxna ma xalinayn. Odaygii miskiinka ah waa lagu baashaalay, anigana waa lay tuuray. Waa ogtaha hadde.
Daahirdiin maxaa ka rabtaa? Soysoya ka darana, soysoya eliya kaaga dhicin adeerada. Wallaahi bilaahi.
Soy soy Odayaasha waayeelka oo adeeradaaya af adayga a kula hadlaysa, you need to stop, stop, stop. Dhaamusiyo maaji, stop. Odaga 70 sano jira oo wax ka quseeya meeshaas lahayn inta codkiisa lasoo shido naagta xunoo niini daansi la leeyahay meeshaan kugu arka adna waa ku daba socdaa, adaa soo qabtay oo odaga qolkeeda uu ka soo
Hadda maa iska tuurta marka muddo ku saaray Daardiin haddaan rabin.
Odagan Daahirdiinana wuxuu u maleeyaa wax walbeeto wuxuu u
Motoreed isaar. Bes.
Waa ku saaray, waa ku saaray.
maleeyaa Daraamo u maleeyaa. Odayaasha adeeradii haddaa ka fogaan weysa Daahirdiino.
Najis najis dhale. Dhulka iska ah.
Meesha waa ka tegaysaa, ma fahanti?
Daahirdiino welka.
Maba rabnaba caawa hadduu saas samey maanta, anigana kiiskiisa waa joojinaya.
Jooji kiiskiisa.
Kiiskiisa waxba ha joojinine. May, maya.
Kiiskiisa jooji. Si wax yar aan dhammaystay ayeeyo.
Ayay macan anaa kaaga dhigay. Ayay ayadaa sooma ihide ani.
I love you ayeeyo.
Ayay macan.
Maya ayay waa ku jeclahay, laakiin fiiri, 70 sano qof jira qof lagu ciyaaraba maahan. Haddana kiiska waxba kama quseyn. Markaasaa ma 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 anigana waa lay tuuray markaan rabay inaan u hadlo. Xataa qofka markii loo hadli rabo qofka tuura tuura car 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 maxaa la dhahaa Daahirdiinoo qolkan waa kaaga dhammaatay inta ani matareetarka hayo harga waa igu dhacay, raalli noqdo.
Ayay maxaa ii soo wici weysay? Anaa ku soo qaban lahaa, waa la ii sheegay, ma joogan aniga.
Matareerka markii layga qaado Daahirdiin ha yimaado ha faystee, laakiin inta aris joogo no more.
Daahir Cabdulla Cali soo maqlaya?
Haa.
Niyahow, Sacad haddee rabaa inaan nabadgeliyo oo tabaraaca laga joojiyo, mushaar ha ii qora. Daahirba mushaar uu ii qoray. Hadalkaygu waa cad yahay.
Inuu dadka masaakiinta ah Ilaahay dad deeq waa ku siiyey.
Niyahow fiiri. Niyahow
Dadka
Oo fiiri mushaarka
Daahir
masaakiinta ah dhaaf soo
maxaa lagugu qoraa adeeradaa waaweyn inaa ku dhedheeshida?
niyahow Daahiro, 76 doolar baa internetkayga kala baxaa bishii.
Ka sheekay.
Kow dheh. Taleefonkaygana waxaa la iga qaadaa macalaa lacagtiisa 233 doolar.
Nataasha ayay ila nadiifi Soo qaban lahay.
Waa xisaabtamaynaa Daahir. Daahir hala xisaabtamo. Markaan ooma biyahayga, haddii aan nafteeda Ilaahay laga boqo oo been aan sheegin, bukaskeeno biyaha waa iska afar doolar waaye.
Haye ayay macan waa kaala nadiifinaa.
Marka juuska laga reebo biyaha cas, aniga tubada ma cabo.
Waxaas fiiri lacag anaa ku siinaaye odayaashan adeerada ha ku dhedheelin.
Waxba ma rabee, mushaar ha la ii qoro. Daahir ba jimco kasta mushaar ii qoro, maxkamadda soo fadhiisanaayo.
War mushaar Daahir wuu ku siiyaaye. Daahiraa ku siiye oo nin weyn oo sacdee.
Hadda laba caruur igu siiyaa dee asaga mukriyo igu bixiyaane.
Odayaashan adeerada ayaa lagu dhihin. Iliya iliya kugu dhicin kuwiina gabar yaraa taa walaa habar macaan waa ku jeclaani.
Xasan Sheekh iyo soo dhaamaan waa isku caqli.
Walaalayaal, aniga qabiil
Ilaahay wejigiisa xabas dhaamaan.
Waa bilaabatay.
Xasan Sheekh daalahaas wuxuu ku leeyahay beesaan rabaa beeso.
Raaci Hawiye.
Waa kaasa haa.
Soy Xasan Sheekh uu kusoo aruur.
Ayadana hataa la hadashid beesaa rabaayay ku leedahay. Wallaahi waa isku waa yaab yaab badana.
Waxba isku dhaamaan wallaahi.
Ay, hargaba ahaaya ma hadli karo dhammayst.
Ayay macan Daahirdiin anaa kaa ceshtay ayaydaa soo ma ihid waalidka waa laga xishoodaay.
Maya, waa daynaa waa daynaa Daahirdiin waaya waa dhaafaya habaryaraa wahay aniga basaaka isagaan difaacaya, laakiin oday 70 sano jiro oo maaragta weligiis aan social media arkin inta codkiisa laga shido in haddana la yiraahdo wasaabaa ku
Ayay ayay macan.
Adiga la shidaa ka hadlaysaa WhatsAppka anigu intuu igu soo wacay uu qolkii igu furo, dadkiina kumiti ka xir ilaa la isoo waco la igu dhaho qolkii saaran tahay.
jirta oo been laga sheego. Dhegeyso, qofka si daacada xataa haddii loogu sheego
Daahirdiin
Meeshaan sharciga
loo dhaho ilaa waa qof waayeelehe muud iska gal soo please.
Laakiin xukunkii la saara ee Daahir Diini soo sooyna in la saaro waa maxaa dhacay? Alxaqaani ha loo hadlo.
Maya soo lafteeda fiiri, waa naagta dhehaysa waxaa ku jirta adeer anigu gabar
Haa, sharciga in la raaco waa.
Maya, habana disho.
gabar tolkaaya ha ahay. Fiiri ayeeyo.
Isku si ka dhig xukunka Daardiin
Isku si ka dhig, haa, isku si ka dhig.
Ani hadda haddaa i tuurtaan hadda haddaa
Soysoyna waa tuurayaa. Soysoy waa tuura.
Haa, sharciga raac, haa.
Waa shayga raac. Alcadaala.
Soysay anaa tuuray saasaa lagu saaraba.
Ani ma tuurin laakiin Cadaalad waaye haa tuur
Anaa tuuray, anaa tuuray.
Labadooda la soo
ayada.
Cadaalad ka dhig, haya soo qabso.
Labadooda waa garaaxan yihiin waa labadooda waa garaaxan yihiin. Oday 70 jiraa laleeyahay wasaabaa joogtaa oo aan social media weligiis arkin. Wasaabaa joogtaa adeer, bal arrinta nooga dhac, nooga dhac. Xataa cunuga ma dhalin, naagta waxba shaqo kuma laha, arrimo uu shaqo kulahaynay la geliyey. Duqa dhiigga i kacay.
Markii ugu dambeysay waaye.
I was so upset.
Haddii mar dambe qolkaaga la iga dejiyo, qolka Daahirdiin baa tegaya, nin Sacad ah oo lacag dhacay baan soo saaraya. Oo dhiiqaysanaya si toos ah.
Hadda deg, hadda hadda.
Ha.
Tuura. Hala tuuro.
Hala i tuuro. Car i tuuro.
Go ahead, tuura.
Tuura jista.
I tuuro.
Tuura. War tuura.
Ilaahay ka
Tuura lacagta.
Tuura, wallahi waa la tuura. Or dhiiqaysa oday Sacad soo saar.
Bootan uga haysaa booto or soo saar oday sacadoo lacag lagu leeyahay.
Jiistiya inta.
Wallaahi billaah.
Haabay bootay anaka lagu dishaba oday lacag lagu leeyahay keena kulaha.
Waa ka bixinayna. Wallaahi billaah waa ku baashaalna wallaahi.
Dhegeysta. Haye, gabar Galmudug caawa soo qabso.
Adeer waa soo qaban lahaa gabadha meeshaa buuxda ma aqaano waa ka daadinoo dadki.
Adeer Daahirow, gabar waxaa jirta xal anagoo iska sheekaysanayno qolka noo soo qabsatay, qolka Faatuush. Gabar yar waayo, cunug yaroo waxay wadatay adi 4 bilood miya, no, 4 wiig camal dhalan oo yar.
Deeqoy soo qabso walaale. Haye ku socdo.
Oo marka.